Me estás jodiendo, boludo. Mirá la grúa, boludo. ¿Se mueve la grúa, no? ¿La grúa que está en el otro edificio?
No veo nada yo.
¿A dónde está el avioncito, boludo?
Ya se fue. Ahí está, ahí Se vio, ahí se vio.
Bajó, boludo.
Mirá el humo.
¿A dónde, boludo?
Mirá, Ale, parate, Ale.
No, boludo.
Parate, Ale.
Qué locura, amigo.
Ay, qué paja, qué paja.
No, mamá, no mate.
Waa dhismihii ugu dheeraa caalamka ee Burj Khaliifa oo la sheegayo inuu halis u galay, sida muuqaalka ka muuqataa, duqeymaha Iiraan ay ka wado wadamada Khaliijka ama Carabta oo dhan. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wadamadii Khaliijka oo qaarkood ay burbureen garoomadooda diyaaradaha kadib gantaalada Iiraan oo ku dhacay, iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo lasoo warinayo, iyadoo weli ay wado Iiraan duqeymihii, islamarkaana raacii saddexaad oo duqeymo ah ay dirayso ayaan idila wadaagaya ama muuqaalkan idinkula wadaagaya. Kusoo biira channelkeena kuna soo dhawaada muuqaalkeenan caawa. Aynu ku bilowno Burj Khaliifa. Sida aad muuqaal ku daawateen, halis ayay gashay. Waxaana leeyahay waxaa maraya diyaaradihii markaasi Iiraan oo duqeynaya meelo u muuqda Burj Khaliifa. Imaaraadku ay ka hadleen arrintaas, waxaanay sheegeen in hadda ay u diyaargaroobeen duqeymaha, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan wax diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo markaasi Iiraan ah iyo sidoo kale wax gantaala ah aysan gudaha wadankeeda kusoo dhici doonin. Waxay sheegeen Imaaraadka in saaka ilaa ay hadda ay u diyaargaroobayeen sidii ay ugu hortegi lahaayeen gantaalaha Iiraan, waxaana ay tilmaameen hadda inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan gantaaladaas, islamarkaana nidaamkooda difaaca oo hadda diyaar yahay. Waxa ay noqotay Imaaraadka Carabta ama Abu Dhabi meesha saddexaad ee marka laga yimaado Baxrayn iyo Israa'iil, meesha saddexaad ee waxay noqotay duqeymaha ugu badan ay ka fulisay markaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay khasaare xoogan ayaa soo gaaray, waxaana markaasi kamid ah, sida muuqaalka aan idinla wadaagay ka muuqata, islamarkaana warbaahinta ay baahisay, mid muujinaya diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo ku dhacaysa meel aan sidaas kaga fogeyn markaasi dhismaha ugu dheer caalamka ee Burj Khaliifa ee magaalada Abu Dhabi. Waxa ay kamid tahay bartilmaameedyada sida joogtada ah ay u beegsanaysa Iiraan ayaa la leeyahay. Lama oga sababta Burj Khaliifa ay u beegsanayso, balse waxaa la sheegay in markaasi ay Imaaraadka meelaha ay sida weyn Iiraan u beegsanayso oo markaasi uu kamid noqday ama ay kamid tahay Iiraan meesha loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Muuqaalada kale ee la baahiyey waxa ay muujinayaan diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn oo ku dhacaya dhismayaal ku yaala magaalada Dubay, meelo kale oo kamid ah oo markaasi dhismayaal badan oo kamid ah kuwa dhaadheer ee ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa burbur xoogan uu soo gaaray kadib markii lala beegsaday diyaaradaha iyo gantaalaha Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa mid markaasi si rasmi ah dagaalka u baahisay, iyadoo hore u sheegtay islamarkaana Mareykanka ku wargelisay in dagaalkan keliya bilowgiisa ay leeyihiin, balse aysan shaqo ku lahayn dhammaadkiisa. Waxaa kaloo ay sheegtay Iiraan horey hadaladeedii in markaasi dagaalkan uu noqon doono mid baaha oo caalamka oo dhan gaara. Meelaha kale ee sida weyn markaasi loo soo wariyey in duqeymahan ay markaasi gaareen waxaa kamid a Kuwait. Hay-adda duulista rayidka ee Kuwait ayaana xaqiijisay in burbur xoogan uu gaaray garoonkii diyaaradaha ee ugu weynaa dalkaasi Kuwait. Dhaawaca ah ayaana soo gaaray shaqaalaha garoonka, sida ay wararka sheegayaan. Diyaarada aan duuliyo lahayn ee Iiraan ayaana ku dhacay garoonka, islamarkaana qaraxyo waaweyn ka fuliyey. Kuwait iyada lafteeda duqeymo xoogan ayaa ka dhacay, waxaana jira muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey iyo sawiro muujinaya Kuwait oo burbur xoogan uu soo gaaray garoonkeedii diyaaradaha, taasoo muujinaysa sida ay Iiraan hadda u wado dagaalka oo si xowli ah saacado gudahood ku faafay. Markii weerarka uu Mareykan ku qaaday meelo kamid a Iiraan, hal mar ay Iiraan waxa ay sameysay duqeymo safmar ah, islamarkaana ay ku saftay dhammaan wadamadii Khaliijka ee saldhigyada uu Mareykanka ku lahaa. Dhammaantood ayay duqeymo u qeybisay, iyadoo taasi ay muujisay awoodda rasmiga ah ee Iiraan. Xitaa Israa'iil iyo Mareykanka oo iskaashanaya duqeymaha ay fuliyeen kuwa laba jibaar ka badan ayay fulisay ayaa laleeyahay saacado gudahood. Iiraan waxaa muuqatay in si weyn ay ugu diyaargarowday dagaalkan, islamarkaana hadda ay diyaar u tahay in ay sii wado muddo dheer. Iiraan weerar cusub ayay markaasi oo gantaalo ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah ayaa la sheegay hadda inay mar kale ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhammaan dhulka Israa'iiliyiinta ay haystaan ee markaasi ayaa laga sheegay digniino hore ama digniino markaasi sheegaya in gantaalo ay kusoo wajahan yihiin. Sida ay warisay Aljazeera, waxaa la leeyahay gudaha dhulka ay haysato Israa'iil ee Daanta Galbeed ee la haysto iyo qaybo badan oo Tel Aviv ay ku jirto, caasimada Yuhuudda, ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka shidan digniino xoogan, waxaana markaasi ay Iiraan ku weerartay diyaarado kale oo aan duqeymaha markaasi waan duuliyo lahayn.
Waxaa Iiraan ay ka mid tahay wadamada sida weyn usoo saara diyaaradaha duuliye la-aanta ah, waxaana hadda ay markaasi weerarkeedii saddexaad ay ka fulinaysaa gudaha Israa'iil, iyadoo horey loo baahiyey muuqaalo badan oo muujinayay Iiraan oo markaasi weerar xoog leh ku qaaday gudaha markaasi Israa'iil iyo Baxrayn. Baxrayn maanta burburkii ugu xoogganaa ayaa gaaray. Qatar oo dhankeeda dhowr jeer weerar kala duwan soo saartay, islamarkaana sheegtay in ay burburisay gantaalo laga soo riday dhanka Iiraan, iyana muuqaalo ayaa laga baahiyey kuwaas oo muujinaya bartamaha magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaasi Qatar oo ay ku dhacayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada markaasi Iiraan. Gantaalada Iiraan muuqaalada dadka shacabka ay ka duubeen waxa ay muujinayeen in markaa burbur xoog leh ay u geysteen saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Qatar. Qatar saaka waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horeeyey ee markaasi u diyaar garoobay dagaalkan, sidoo kalena si deg dega usoo riday gantaalo kala duwan oo dhanka Iiraan loogaga soo tuuray. Waxa ay markaas Qatar sheeganaysay guul iyo in ay tahay wadamada Carabta wadanka keliya ee gantaalada ugu horreeyay soo riday, laakiin hadda gantaalo xoogan oo ay Iiraan riday kadib gudaha wadanka Qatar, si gaar ah saldhigyada Mareykanka oo ka mid yahay markaasi saldhigiisa Qatar kuwa ugu waaweyn ayay ku dhaceen, waxaana la warinayaa in markaasi khasaare xoogan uu soo gaaray. Meesha ugu badan ee khasaaraha uu gaaray hadda ee wararka ugu waaweyn ee kasoo baxayaan waa dhanka Baxrayn oo la sheegayo in ay kamid noqotay meelaha markaasi burburka ugu xoogan uu soo gaaray, islamarkaana waxaa la baahiyey in markaasi ay Iiraan muujisay awoodeeda. Waxaa kaloo la baahiyey muuqaalo cajiib ah oo laga duubay gudaha Iiraan, kaas oo muujinaya gantaalo loo yaqaano hypersonic oo lagu riday Israa'iil. Gantaaladan ayaa leh xawaare aada u sarreeya oo aan markaasi sahlanayn in lagu soo qabto difaaca hawada ee caadiga ah, taasoo ka dhigaysa horumar military oo istaraatiiji ah oo ay gaartay markaa dhanka Iiraan. Muuqaalkan waxa uu markaasi lagu daabacay, muuqaalada waxaa lagu daabacay kanaal Telegram, waxaana la sheegay in ay ku jiraan waxqabadka gantaalada ka hor intaana markaasi hawada la gelin iyo sidoo kale markii la riday. Waxaa la sheegay in gantaalada Iiraan ay markaa awood hadda u leeyihiin in ay gudaha markaasi Israa'iil ay gaaraan. Wargeyska The World Journalist ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay ilaa hadda beegsadeen boqolaal bartilmaameed intii uu socdo howlgalka military ee markaasi ka socda Iiraan. Warbixinta waxay xustay in weerarada ay markaasi ku fidiyeen goobo badan, iyadoo ujeedadu markaasi tahay in si weyn loo wiiqo kaabayaasha military ee markaasi la beegsaday. Faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan tirada saxda ee bartilmaameedyada, noocyada la beegsaday ama baaxadda markaasi khasaaraha si rasmi ah looma shaacin, balse keliya waxaa la shaaciyey in goobo badan oo ku yaala gudaha Iiraan la beegsaday. Faahfaahin rasmi ahna weli lagama soo saarin. Iiraan xaaladeeda way kacsan tahay. Tehraan duqeymo badan ayaa lagu fuliyey, balse jawaabta ay bixisay ayaa ahayd mid deg deg ah oo aan marnaba la filaynin. Dagaalkii hore ee 12-ka maalmood ee Iiraan lagu soo qaaday waxaa la ogaa jawaabteeda inay maalmo qaadatay, balse dagaalkii maanta waxa uu ahaa mid isweydaar ah, islamarkaana si toos ah hubkii looga soo riday dhanka gacanka Cumaan in ay si toos uga jawaabtay, islamarkaana islamarkiiba ay gantaalo iyo diyaarado duuliye la-aan ah oo markaasi jawaab ah ay riday Iiraan, taasoo muujinaysa cashiradii ay ka baratay dagaalkii hore. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad jeceshahay inaad hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, nagu soo bir.